Waxaynu qayb ka nahay howlgal qorshaysan oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaybta ka ah howlgalka ee AUSSOM ay si wada jir ah kaga sameynayaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Howlgalkan ayaa maanta si gaar ah ciidamadu waxa ay kaga sameynayaan aagga deegaanada Sabiib iyo sidaas oo kale Caanoole. Ciidamadu inta ay howlgalka ku jireen waxa ay ku guuleysteen in ay burburiyaan fariisimo argagixisadu maalmihii aynu ka soo gudubnay ay ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaasna dadka rayidka ah ay ku dhibaateynayeen. Xilligan ciidamadu waxay ku jiraan howlgal culus oo weli argagixisada firxadkooda ay kusii baacsanayaan. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku guuleysteen in markaasi argagixisadu ay dhul ballaaran ka saaraan. Hadba waxaynu kuu soo gudbin doonaa howlgalkan ee maanta si wada jir ah ay ciidamadu u fulinayaan waxyaabaha kusoo kordha. Waa Zakariya Qaasim Bagax oo idinkala soo hadlaya aagga deegaanada Sabiib iyo Caanoole.